Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu soo gabagabeeyey shir 2 maalmood uga socday mid ka mid ah beelaha dega Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, kaasi oo lagaga tashanayay xuquuqda dadka la haybad sooco ee doorashooyinka inagu soo food leh, iyo sidoo kale sidii ay beelaha la haybad sooca uga muuqan lahaayeen saxnada siyaasadda Somaliland, door laxadlan oo uga qaadan lahaayeen. Munaasabadan lagu soo afjarayay shirkaasi labada maalmood ka socday gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay waxgaradka, waayeelka, culimada, dhalinyarada, aqoon-yahanka, caaqilada iyo suldaanka guud ee beeshani uu kulanku u socday labada maalmood, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, taliyaha madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dhanka tiknolojiyadda, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyn madashani ka hadlay Caaqil Cilmi oo xusay in beelaha la haybad sooca si weyn ugu baahan yihiin in si deg dega loo ansixiyo xeerka kootada ee loo xidhay beelaha la haybad sooco.
Halkan waxaanu u nimidnay arrinka kootada. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku mahadsan yahay. Golaha guurtida iyo golaha baarlamaankaba waxaanu uga fadhinaa inay ansixiyaan codka madaxweynuhu digratadiisa uu ku soo saxeexay ee kootada ah dadka laga tirada badan yahay.
Sidoo kale dhankiisa waxaa intaa kabacdi ka hadlay soona bandhiga qodobadii ka soo baxay shirkaasi labada maalmood u socday beelaha laga tirada badan yahay garyaqaan Maxamed Jaamac Ibraahim, kaas oo xusay in qodobadaasi ay ka mid ahaayeen inuu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu kuraasta qoondada ee saddexda kordhiyo, lixna ka dhigo, taasoo micnaheedu yahay in lixda gobol doorasho ee Somaliland gobol walba xubin looga doorto looguna qoondeeyo beelaha la haybad sooco. In madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu baarlamaanka, waa golaha wakiilada iyo golaha guurtida, ku booriyo inay ansixiyaan kootadii lixda kursiya, kana hortago in golayaashaasi ansixin waayeen sidii dhacday 2007-dii. In baarlamaanka ay ugu baaqayaan inay wax kabedel ku sameeyaan xeerka doorashooyinka ee beelaha la haybad sooco ee lixda kursiya, loona qoondeeyo golaha wakiilada ugu yaraan 12 kursi oo loo qoondeynayo golayaasha deegaanka. In golaha baarlamaanka Somaliland ka hortagaan in la ansixin waayo qoondada beelaha la haybad sooco ee golayaasha wakiilada sidii horeba u dhacday. In saddexda xusbi qaran ee Kulmiye, Wadan iyo UCID ay ugu baaqayaan inay codkooda ku biiriyaan ansixinta kootada dadka la haybad sooco, kana fogaadaan wax kasta oo caqabad ku noqonaya ansixinta kootadaasi. Waana kan isagoo garyaqaanku sharaxaya qodobadaasi.
Waxaan xagga ka akhrin doonaa warmurtiyeedkii ka soo baxay shir 2 maalmood ka socday magaalada Hargeysa, kaas oo lagu soo gebagabeeyey kadib markii dood badan laga yeeshay. Inuu kuraasta qoondada ee saddexda ah kordhiyo kana dhigo tiro ah lix, taasoo macnaheedu yahay in lixda gobol doorasho ee Somaliland xubin walba looga qoondeeyo, gobol walba looga qoondeeyo hal qof. Qodobka labaad waxa weeyaan inuu baarlamaanka oo ka kooban golaha wakiilada iyo guurtida ku booriyo inay ansixiyaan kootada lixda kursi, kana hortago in golayaashu ansixin waayaan sidii dhacday sannadii 2007-dii, waqtigaas oo baarlamaanku si khaldan u fasireen qodobka 8aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ku dooday in kootadu ay ka hor imanayso qodobkaas oo ka hadla sinaanta muwaadiniinta. Waxaan aaminsannahay in diidmada waqtigaas ee kootada beelaha laga tiro badan yahay ay ahayd mid aan habboonayn. Sidoo kale waxaan usoo jeedinaynaa baarlamaanka qodobadan: Kow, inay wax ka beddel ku sameeyaan xeerarka doorashada si beelaha laga tiro badan yahay lix kursi loogu qoondeeyo golaha wakiilada. Sidoo kale waxaan usoo jeedinaynaa xisbiyada qodobadani: Kow, waxaanu ugu baaqaynaa saddexda xisbi qaran ee kale ah Kulmiye, Wadan iyo UCID inay codkooda ku biiriyaan ansixinta qoondada dadka laga tirada badan yahay, kana fogaadaan inay si uun caqabad ugu noqdaan.
Intaa kabacdi iyaguna waxaa goobtani ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Somaliland, la taliyaha madaxweynaha dhanka tiknolojiyadda, oo dhammaantoodba xusay inay si weyn usoo dhaweynayaan shirkani ay beeshu kaga tashanaysay sidai ay uga soo muuqan lahayn saxnada siyaasadda, islamarkaasina ku baaqasan si deg dega loo ansixiyo kootada loo xidhay qaar ka mid a beelaha dega Somaliland ee la haybad sooco. Waxaanay guud ahaantoodba xusay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dadaal dheeriya ugu jiro sidii loo ansixin lahaa kootadaasi. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Aad baan ugu faraxsanay inaan ka soo qayb galo madashan aad sida fiican usoo agaasinteen. Waxaan filayaa waa maalintii labaad ee shirkan idiin socdo. Waa wax wanaagsan. Ummadii waxa ay dareentaa inay horumar ku tallaabsanayso marka sinaanshaha, cadaaladda ay wax walba ka horreysiiyaan.
Biguna uu noqdo, maadaamay doorashada baarlamanku heer gobol tahay, in percentage of the number of the, yani kuraasta cayiman ee baarlamanka, in percent ka mid a heer qaran laga dhigo.
Marka kolley kaasi waa waddo dheer iyo wuxuu u baahanayaa xeerar iyo shuruuc dambe oo fara badan, laakiin iminka waxaynu ka dhabaynaynaa, xukuumad ahaan ka dhabaynaynaa, madaxweynuhuna runtii hormood iyo hogaamin noogu yahay, in ummaddani maanta wax ka dambaysa aanay golayaasha qaranka ka maqnaanin, golaha wakiilada ay qayb ka noqoto, golayaasha deegaankana qayb ay ka noqoto.
Wixii uu xaggiina ku xidhanna inaad idinkuna dadaal badan samaysaan, waayo haddii la midoobo horumar baa la gaadhayaa. Laakiin dadku hadday meelo badan ku kala daadsan yihiin oo ayna weli isku haynin, dee waxaa laga yaabaa inuu gaab badan halkaa kasoo muxuu ahaaye kasoo baxo.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed iyo Axmed Jiti, muqbahiye caalamiga badda Aston 4 TV magaalada.